Hallo helowshe walma ee hanaano holgoyt. Hooba dooqaano sisin e kiimbaan haano loose araake kiimbaan ama misga odoyto kiimbata shabdhawaase saddex halaad afar halaada gadadaas seeseelan hanaanaye. Diinta mayle inka wiina ummahaatu sit bacda kitaabillaahi, Bukhaariyu, Muslimu, haweed haweed haysana ma ahanta. Laakiin maylan baahanya cilmigana sidisba maylaka qaadadayhin afwaahu rijaal, dadka Ilaahay walbari ahlu cilmiga eh afshoowa laka qaada. Geedka may hanun yaale cajal iyo Ilaahay kiin roonya iyo mimuri iyo khadkaha kala degay. Horta ana may cilmiga rigalan hor fadheeda sheekh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addiini waaddunya, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ikhwat alacizaa, kulley magaaga yaa la sheegay hankahi maahane, kulena martahaanga aha waana martana mihina ero kore eday awlaadee la rooga, qaraabaday heer Baydhaway la rooga, magaaladii tee rooga, laakiin ayaaman walaa kama ganaayay diyaargarow saase mahasuubina. Laakiin waliyaro anoo ha kooba umbadayaana Ilaahay i waafajiyoon wala hadale. Horta majliskan hadduuna fadhiinan waa majliska inka kheer badan waay. Majaalista laka qeyb galo, xafalaadka laka qeyb galo, geedka inta yaalaley tanka kheer badan tan waay. Sababtoo ee kutubtii Islaamka bacda alqur'aan, maraajicdii muslimiinta innagadayan oo ummahaatu sita ulmada magaajo ku weelan yaa ikhtitaam jo fadhiina. Beytun min buyuutillaahi haddana ka jarnan ictikaaf layniyow adduunyo waldeersiman ma e. Taasu tan maaragtay ana ka bilaawadaw lama haddana may lahaa culummada bahordhaan wali ana sheega fadiyooba la sheegi. Sheekhayna Sheekh Axmed xafidahullah iyo ardaydii hala sabareen oo juhdugun heerkun ee habiyeen, may belanaa sheekhii iyo ardaydii juhdigiisho may lanaa jacala allaahu fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama. Sheekheena Sheekh Axmed ibni Xaaji Axmed ibni Sheekh Isxaaq Ibraahim wayb waa doorka iyo galladda usukileeye manaadiqdan oo Jubbal Culya ama Koonfur Galbeed la eraw walaha koobo korma eh, majlis ama laba majlis laha koobo korma eh. Waa nicmo Ilaahay usu waafajiye waay. Maylana waxiidu casrihi waay. Waqtun haddunu roogno wadaadka shaleedis e waay oo langlamid e wadaad e oo reer aradun ee liin aragaan waa fariidu dahrihi waay. Taasna walaa Ilaahaya qeybiyeeye, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum eri. Waa nicmo Ilaahay jeysiisidii waay. Ilaahay inka nicmeey unuuna may balenaa Ilaahay umrijay niin dheeray, cilmijay waaba niin barakaaytay, barakadiis niin ziyaadii. Yacni gallad oo deegaanadun gudaad horey hankuweeldhidi in lahayna iya usu Ilaahaysi Ilaahay inka nicmeey. Ummahaatu sita isinba dhiigasina sa hadda walaalkeen Sheekh Biyoleyni sheegay oo untun jeer laha kanagaw sheekh la inka horey male. Marka xafidahullah halka faa'iidaysidoy sheekh oo culummadii hore ka mid eh oo hanuun caan eh isima gordaasan, Sheekhul Islaam Zakariya Al Ansaar oo Shaaficiyada dadka inkugu weyn oo walhanqobadiina ina ka mid ah, caam eh, kitaabada la ictimaadow Shaaficiyada haanjay koowka ah, Masaari ahaay.
Asal jey taariikh ahaan hoob reedling raha Ansaaru Khasraj way. Ansaarta adiib ogda Oos iyo Khasrajahan abtirshii miha gale Khasrajaha gale, laakiin sheekh caalime fadhijeyna Qaahire ee Masaari ee wahay Zakariya Alansaar. Culummada may ingorodaayana Sheekh Zakariya mulxiqul axfaadi bilajdaadi eraayo. Axfaad may leray unugii ada dhali kii sii dhali weladul welida lere. Ilaahay may gadaray sheekhaas inay aboogi walan akhri usoo unug yaray arday eh hortisa fadheeda oo usu bara kutubta bara lankii habarguursado unug dhali unugiina haddana ankooy unugiina haddana saas oo kale aawshay oo kale kuweel haddana unugii habarguursada unug sii dhala haddana hir-ey ankooy aboogii iyo aawkii iyo unugii yaraay oo maaragtay xafiidkahay kullijoo iska soo nagadan caalamiin oo mu'alifiin ahoo baxar eh sheejona ey sheekha layu Sheekh Zakariya Alansaar. On haddii sheekhi oo kale Ilaahay ninka nicmeey hoob una Digil i Mirifle unena ama Reewin unena ama muslimiinta Jubbal Culya ama Koonfur Galbeed degaayan Sheekh Axmeda Ilaahay ninka weeli. Inta hadda inta fadhiidan may la kiyaabe hoob iswarsanan lan aawjay casharada sheekha fadheeday mala helaa adamee aawjay casharada sheekha fadheeday wal hele adii hadda fadhiid. Ilaahay mayba warsadaane cumrijay sheekhini Ilaahay niin dheeray haana isin dhalanniyoona saanka qeyb galan duruusta sheekhayna ka qeyb galan. Ana dadkii an ashar tafsiirkii oo dhugsada sheegiisi kase garji hadda seeskiiley habad oo idmaka jaran sheegiisa hay dadkii weliba eedanka garmidow Sheekh Ciise kamid ahay wadaakii ahay saaxiib ahayne casharadayna kama gunaadan hadda geeka garji arga hayta sii nagade isbayo walerayso iskii oo walaamada jiilaalkii la deera abaay ku gershi adiib aragayta aniga soo iska toowen. Marka Ilaahay kheersansi lankoo maamulka Baydhow ha mari hanun la gordaw dhimiday Ilaahay ingnaxrisa qalangli erayn qalangla hanuwa kasaasanga kaale lan reewu e gobernatoro Baydhowna ha mari oo halaal e wahay reed ma eri jarey hallo helowshe walma ee hanaano hoolgoyti eraay runtis way hooba dooqaano sisin e kiimbang hano loose araake kiimbang ama misga odoyto kiimbata shabdhawaase saddex halaad afar halaada gadadaa seeseelan hanaanaye hanaanadiya hoolgoytiya geeli may faday dhul osob ee fade yaagal ang lahayn shilin ang lahayn adina reer adab li etaaha beera abuurkoo fadaase abuurkii halaawi dhakaayo wala faday haddana beertiniyada booridoo lakoo faday beer falow haddana kooye yeemba hore iyo yeemba dambe geedi i buuliya oroodiyo miila kala reebow nagadaas yaagala ka bahee tooba koo dhimidaas haan kalena jirinyina gosohaya helay hanaanadii waad may fadaase Bakool iyo gaalas in lijee fade ee Bay iyo Bakool iyo meel qaniinba in lahayn adina adabla shaweelow nusjee roogd ama ooflow nusjee roogd culmo heleena reer Baydhow xanaane lambaahanya waybuwa horta buraarig badanna jar qaylo badanna jarta wal iswaan yahay sii horma eh Ilaahay dad hindhoojo furun oo dhigaajo furun oo wali lahamari iyo waliyo hadiroogan wali hortaane unuuba indeerne ka cibra qaadadaayan ka aal qaadadaayan allihini weel. Runtii hooba isin fadaasan deegaanada Soomaali lan haddii geeka siinkaromle hegi diinta hejay hooba la fado diinta mayle inka wiina ummahaatu sit bacda kitaabillaahi Bukhaariyu Muslimu haweed haweed haysana ma ahad lan una afjay fahmaana oo inta ka dhaladay ay in dhaladay inta deegaanje un an eraana afkii aayow oo aragtay asalkahay ninka akhriyow Ilaahay maray lain shakartum la aziidannakum. Hoobin Ilaahay inka mahdin, inka shukrin. Hadda hal Sheekh Axmed le, Sheekh Axmedyaal badanga Ilaahay ninku weele. Laakiin hoob un luto hoostiya gilyaana nicmada Ilaahay un erna, wala in kafartum ina cadaabii la shadiidu. Akhwaanow, sheekhu sahay aradun rooga jaray, sahay, sahay, sahay walmanagadaas. Maa madaa faata walmu'ammalu gaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wali tabi taben. Wali haddi kiriyende Allahu aclam, wali nagadaw malog. Laakiin hadda wali ad hayt ya may la faday inaad ka faa'iidaysate. Kitaabadana wal hele. Sa hadda taariikhi sheekh hadda madala nin akhriya kitaab hebela la bilaa waana waysana intaa kay guuraa lanko kamid eh, maaragtay, ganacsada Xamar kamid eh kanagadi waana ku miyaal hadda. Hadda galabtun hooba la dalaba dukaanleyta kitaabada barhiraa dharaaranyin kitaab waa walsheen maryow maryowba. Laakiin may lan baahanya halo helowshe walma ee hanaano hoolgoyta lanka faa'iidaysadaa la fadeehe. Cilmigana sidisba may laka qaadadayhin afwaahu rijaal. Dadka Ilaahay wal bari ahlu cilmiga eh afshoowa laka qaada. Geedka may hanun yaale cajal iyo Ilaahay kiin roonya iyo ii muri iyo khadkaha kala degay horta ana may. Cilmiga rigalan hor fadheeda sheekh. Haan yoo e may nagdaayana lan wal kasaw oo kitaabka ha akhriisaday sheekha ku dhugsidii ya kaalmo ing nagadaaya. Ashar hooba bilaaw. Lan kitaabka ha akhriisaday ashar bilaaway mashquul jeeni badan. Ya intiisu qadado aamaw ya kiri ashara akhrii fadahaya. Asharkee kiri dide walaa dhugside ashar iyo ambaha faa'idin eykaas. Laakiin anoo si aan ooflan kukoy ama gasa dheeran kukoy, haddii aan haladegu ma suto galararaf aan hahoobisid, waan kanga ka barade aan era beenta wa anka lo gotoy sheekh. Heyhaata, heyhaata wa. Walbanka daaytoy taas. Dhalinyarada dhan hadda saasa aaminsintay ana siin ogo. Sheekha ka batan yeedahayte. Sheekh in hor fadhow. Si Sheekh Cabdifataax hadda sheegeen runtisu sheekha ku do'aysoy. May ballanbaahan sheekha marka kiin do'aay, caynuraxmaha ka daymooda. Dad badan oo asaabtay siin bogdo naba Ilaahay in do'aay. Waana Ilaahay walaysi awlaad iyo barake iyo hanti lahan koobo kun. Anas ibnu Maaliga ka mid ah. Nabagan khaadimay adiib ogta. Khaadimka nabaga hay. Ada hoob ada dhudhuumadaaso ama reed sheekh reed iyo fadhow ada dhadhakadaas ilmagaana dhakadeelay. Adiba dhakadahayta fiiri ad. Malan baahan sheekh inta ma fadhiyo hortis fadheeto la fade. Madi sheekh kitaabka fiida, madi joo kuranqaada ilis iyo ilaa iska dhiyan la. Aynuraxmo waay. Do'aa kale ma kiindhimo. Laakiin haddi kutubtan may sodan la eray 6 sano ka dhowaad. Ho hal maalin sheekhaad han ziyaarin idis adan seen. Hal maalin sheekha kin erna hoolas hay in gobay hebelow kin erna. Magaaga ankasaana sheekhaba. Haddii cilmo maga laang e wahaysata adina sumud laang e. Marka ada naftan may fadaase hoob wal barata, intun sano intaa fadhiidi, cilmi barati. Arday man baahniidiya? Oo kin khaadima man baahniidiya? Haa waay. Haddii sheekh maan khaadim lesa lakin khaadime. Hooga, khaadimniw naftay hooga. Isbaari ka qaadaase. Sheekha ma ku gordaw, adiina ma gordaas. Taasna wal jara ma ah. Sheekha baroy, axwaale sheekha, iddi sheekha wali ha ka derisa, awlaadisa, ehelgey, la socoto la koofade. Lakin ka sheekoyna, kan sheega hirta in sheegawba adan nagad. Ciyaalkii sheekh geeka ino gooso nagadi, ciyaalkii sheekh geeka sa eyin, ada naftaa la koofade. Laakiin si hadda hoodhaydin sheegay, Asheekh Addaaci, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Sheekh Cali Hoobinsho lankasaw. Waa sheekh sheeg dhaliyow, lan aadi eme.
Haddaaniba may jara de ahaan an oo hasan ee 63 sani jar. Yar yarna dugsiile ena maha dheegi jirnay. Shamad hoobin shoolo sa eri yaha dheegi jirnay. Haddana waa hako Ilaahay igna emay. Weli dacwadiya weda. Yaa mayba la fadayhi sheekha hadda casharadan inta ninka akhriyey Sheekh Axmed ibn Axmed ibn Sheekh Isxaaq taariijii walna sii dheegasin Suuratul Kahfi markii qaala alam aqulyaalsay lahadeere may baa kasheekoyaasay sida qisa oo cajiib ah oo Nabi Muuse iyo Khadar oo nabihay iyo welihay culimmada eraayaan dhatiyo sida qisa oo marti. Sidida qisa may haytay too doonti oo soo buj yahay Nabi Muuse la yaabayay usuuna madi infasiray saki wedi yeeri waana macquul way. Iyo unugi yaraay usu dilaayi Nabi Muuse haddana yaaba kana in aan helmay ka dahri walaa sabe dembe in lahay. Fasri haddana Nabi Muuse ha nacamo eri. Taanan dan laagi sidaas wayba waa buulado yogo marta innagadeen istadcama ahlaha. Adii bogtaa lang musaafur ee qarafaysade unu meeraane. Akhwaano baahana ay qarafana siya wa eren. Fa abow an yudayifuuhuma. Labadii qof oo akhyaarnimadii moogot, nabi Ilaahay, rasuul Ilaahay, Nabi Muuse iyo maaragtay Nabi Khadar dhe ama weliyullaahi Khadar dhe. Akhyaarnimadii banka yaallo martaqaad ma hel. Fa abow an taana masiin haynona dhaafaade. Iridbiyo surmag namood, namood, namood leh. Yogo yaaban. Yaa Nabiyullaahi Khadar ma aragay derbe ama bood oo buuladii derbiyaalje ka mid ah, yuriidu an yanqada, an yasquda. Waana yuriidu waa leeda. Hadda derbigun kan ee iraadi leh, wala fada ere korna. Derbigun kan ee anageeg afarigtoodka madoseede erey derbigun kan ee iraadi weeldhada kore. Mayaw isticaare ka jarta. Isticaara musarraxa. Yuriidu bimacnaa yaqrubu. Iraadadii iyo qurbiga laha iska shibahe, masderka walha ka hoobade, ficilka ha galaas, yuriidu isticaarada ka jarta waa tabciye tan masderka rahaas. Marka ay hoobada lagbeeyas, fawajada fiiha jidaaran yuriidu yaqrubu inaad erta way. Maa derbi oo fadaw hoobada erta. Derbi may fadee wala ka erasha, derbi iraadi laha, dhisbuureed, ama derbigu aadee iraadi weeldhadee yalla ka ere. Laakiin iiladayhin dhiyo waa ka dhowyo way. Aw Khadar alaabtisla inta dhekaday, weer duubaday. Eemira horta hayle eraas waa walaayba dhisow nagadi. Ina aan hel haan yoob guri niin diidana may abaal ee nii leeyin. Mado leheliidi le qarashire ninka qaadi baaha bani dilahayte magaayi wali ka aangno. Yaadiba walnan fafadaan le horta weelase haan haani kaawi er. Hoolikinka darsale horta ko roorasay. Reed markii derbiga tiidis fasiraaye, yaa ma eray Khadar, ama aljidaaru fa kaana taxtahu ligulaamayni yatiimayni, lam unug ogoon eh ya iska leewer. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, beesig hoos isku duuga. Kasafoorto ertaa ama qasnad dheh. Qasnad wiintu marnay oo nimanka dukaanleyta hoos dhikadaaya. Adoo hala balla ka er beentaw ma jibii kor, hoo burusi kudoo ma jibii korto. Beese ka jarto, inta ka jarto. Reed maya ka gebagebaay ma eray, wa kaana abuuhumaa saalixan. Hadda sheekhan Sheekh Axmed abtirjeyle fiiri bal. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, Sheekh Isaaq. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Naftee ma eraane karaamatul aabaa'i ma eraana. Kanzil awlaad, Qur'aanka ba sheegadada. Yani awlaadaas yar yarayan, ogoongahayan. Awood ama xiiliyo ka dhisadaan derbijo ma lahayne, Ilaahay Khadarahan edeeji. Ma in lahanka edeeji, karaamadii aawsho lahay ama aboosho ahay. Weliba mufasiriinta qaar ka mid ah tafaasiirta meraana aboojo todobaadaha ya leere. Aawkiyo dhali meeda aboojo todobaadaha. Marka insha Allah waqtina dheeraday, Raalahaada lan jengle hortu mayleray reewunka meeray bubuuk intoranya leere antun herbay dhow hooba aragiba jamowi oo kale ahaa reed insha Allahu sheekha iyo ardaydii antun oo han dhabar adeegeen. Ilaahayow may balanaa juhdigiyo habiyen. Ilaahayow un weel fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama. Ilaahayow ardayda sheekhana haninka dhax saar lan hadda duruusta sheekha akhriyahay lan bedele ina ardayda haninka dhax saar. Namayaw iidi korkiga ka jarta booska sheekh hadhow usu bini aadimu geeri amankooyasi mel og lan bedelo lafade lan meeli majliska sheekha fadheedo lan baahanye. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Wa aqulu qawlii hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.